Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kulan kula qaatay dhigiisa dalkaasi Masar, Cabdilfataax Asiisi. Labada madaxweyne ayaa markii soo idlaaday kulankooda shir jaraa'id oo qabteen waxa ay diiradda ku saareen muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Masar, iskaashiga dhinacyada amniga, horumarka iyo sidoo kale aragtida wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda gobolka. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay sida ay waajib ku tahay dhowrista madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya, iyagoona si wadajira u cambaareeyey tillaabooyinka sharci darrada ah ee Israa'il ay ku aqoonsatay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka ee Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay yihiin dowlad madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Israa'il ay jebinayso qawaaniinta caalamiga ah iyo kan Qaramada Midoobeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku tilmaamay tillaabadaas inay tahay mid aan marna soconaynin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay si wadajira u difaacanayaan dhulkooda iyo deegaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Asiisi soo dhoweynteedii diiraneed ugu soo dhoweeyey magaalada Qaahira iyo weliba taageerada joogtada ee dowladda Masar ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoona sheegay in taageeradaasi ay dowladda Soomaaliya si weyn usoo dhaweynayso, islamarkaana ay kaga mahad celinayso. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa adkeeyey ixtiraamka madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona xusay muhiimadda istiraatiijiga ah ee horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya.